Qayb qaadanaysaa nafaqa darradii. Markaa markaynu inagu soo ururino, improper dietkaasa ugu muhiimsan.
Inaana cunto dheelitiran dadka aanay qaadanaynin.
Inaan cunto dheelitiran la cunin.
Waxaa jira oo ka hadli doonaa caruurta yaryar, weliba inta 5 sano ka yar. Intaa 5 sano ka yar aad buu usoo abaaraa nafaqa la-aanta, oo inta badan dhakhtarka markaa tagto waxaad ku arkaysaa caruurta yaryar ee aadka u yaryar. Maxaa iyaga ku sababa baad is odhanaysaa, maadaama ay de iyaguna ay aada u yaryihiin oo dadkii aanay la mid ahayn oo cuntooyin badan oo dadka qaadanayaan aanay qaadanaynba?
Kow, ilmuhu inuu nafaqa daro ay ku dhacdo, horta marka ugu horeysa waxay keenaysaa weightka uu ilmuhu ku dhasho. Intaanu dhalan ka horna hooyadani waxay qaadanaysay. Hadday hooyadani hooyo nafaqa ku filan qaadanaysay tahay, ilmahay dhalasa wuxuu noqonaya ilmo nafaqa ku filan wata. Haddaba waxay imanaysaa inuu ilmihii marka uu dhashayba, haddii hooyadii ay nafaqa daro haysay, uu la dhashay nafaqa daro. Koriinkiisii dambeynu u nimi. Koriinkiisii dambe hooyadii, ilmuhu wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan naasnuujin fiican. Haddii ilmuhu aanu naasnuujin wanaagsan helinna, iyadna waa sabab kale oo ilmuhu nafaqa daro ku qaadi karo. Qodobkaa markaynu ka nimaadno, waxaa soo raacaya growthkiisii dambe, waa 6 months later. Ilmuhu 6 bilood wixii ka dambeeya waxaa loo bilaabaa cuntooyinka caadiga ah ee jirkiisu weliba uu digest, macnaha uu jirkiisu dheefshiidi karo ama dheefshiidkiisu awood u leeyahay inuu burburiyo. Waxaana loo yaqaanaa complementary feeding. Waa feeding kale oo ilmaha naaskiisii loo wadayo, laakiin cuntadii loogu darayo. Marka cuntooyinka xilligaa uu ilmuhu qaadanayaana iyaguna way ka qayb qaadan karaan waxyaabaha ku keeni kara nafaqa daro.
Waxaa jirta hooyooyinka qaar xilligay uurka leeyihiin oo kale waxay u timaadaa nafaqa la-aantu in badan bay ku timaadaa, iyadoo ay jiraan xanuuno markaa ku dhaca hooyada. Mararka qaar cuntooyinka qaar baa loo diidaa, sida waxaa ku yimaada hooyada dhiig kar oo kale. Markaasoo kale hooyadaasi cunto noocee oo kale la xidhiidhaysa say nafaqadeediina u ilaaliso?
Waa run, hooyo kastaa markay uur yeelato waxaa jira xanuuno soo wajaha oo si nature ama si dabiiciya u dhaca. Waxaa kamid ah dhiikar iyo macaan labadaba. Marka dhiikarka iyo macaankaasi magacyo gooniyay leeyihiin oo lama mid maaha
xanuunkan caadiga dadka caadiga ku dhici jiray.
Marka hypertension haddaynu u naqaanay kii dhiikarka dadka ku dhacay caadiga, hooyadii eclampsia iyo preeclampsia wax loo yaqaano ayaa ku dhacaya. Marka preeclampsia ku bilaabmaa haddii la hore ay hooyadii isu ogaan weydo ama xaaladeeda iyo waxyaabaha preeclampsiada kicin kara ay iska yarayn weydana, eclampsia isku bedela. Markay hooyadu dhasho kadibna xanuunadaasi way ka hadhaan. Sidoo kale macaanka kamid a, macaankii diabetes iyada lama odhanayo, laakiin gestational diabetes baa loo yaqaana. Marka xanuunada noocaas oo kale ah hooyadii markay xilliga uurka ku jirto ay soo wajahaan, una baahan tahay nafaqadeedii inay weli ilaaliso, waxaa kow muhiim ah waxyaabaha kicinaya inay hooyadii iska yarayso. Oo waxaa kamid ah sodiumtii ama milixda waxa loo yaqaano. Hooyadii xilliga ay uurka leedahay waa inay iska ilaaliso milixda. Macnaha ma odhanayno uma wada baahnid oo waad u baahan tahay, oo bamka uu sameeyo wadnaheenu sodiumta buu ku shaqeeya, sodium potassium pump wax la dhaha buu sameeya. Marka sodiumta way u baahan tahay hooyadii oo ka joojin mayno, laakiin amountkii ay cunaysay markay normalka ahayd unbay yaraysanaysaa. Taasi waa qodob. Dhiikarkiina, macnaha macaankiina, waxaa isaguna sidoo kale ay ku yaraynaysaa waxyaabihii cuntada sonkorta ku fara badan tahay ayay iyadana iska yaraynaysaa. Waxay qaadanaysaa wax kale oo u dhigma oo sababi kara inay hooyadii ka hesho maxay nutrientkii ay u baahnayd. Marka cuntooyinkii iyadoon hooyadu ka tegaynin cuntadii nafaqada lahayd ayay iska xakameyn kartaa diseaseska markaa haya ee ku dhacay sidii ay u yareyn lahayd. Marka waxay iska ilaalinaysaa, waxay la tashanaysaa marka ugu horeysaba dhakhtarkeeda ay hooyadu ku xidhan tahay. Haddii markaa aanay dhakhtar ku xidhnayn, inta badan hooyooyinkeenu waxay tagaan MCH-da ama maxay xarumaha caafimaad ee ku dhex yaala xaafadaha.
Xanaanooyinka.
Xanaanooyinka. Marka xanaanadii hadday hooyada xalin karayso casekeeda ama ay kala talin karayso qof consultant ama la taliya ahoo weliba dietitian ay helayso, waa wanaag. Hadday is leedahay kuguma filla intay kuu sheegayaan, waxay tegi kartaa maxay referral centerska ama cusbitaaladeena waaweyn. Halkaas ay ka helayso cid kala talisa oo u kala sheegta waxyaaba ay ka tegayso iyo kuwa aanay ka tegaynin, iyada oo mar walba laga duulayo xanuunada hooyada sida gaarka ugu dhacaya.
Waxaa jira xilliga caruurta yaryar ay ku jiraan koritaanka. Waxaynu ka hadlaynaa 5 sano iyo wixii ka yar. Waxaa jira waxyaaba ilmaha yar u fiican oo koritaankiisa ka qayb qaadanaya, haddii noqonayso dhankii maskaxda, dhankii jir ahaanka. Ma jiraan cunooyin iyagoo aad u tilmaami karto oo ka qayb qaadanaya caruurta, maadaama hooyooyin badan ayna daawanayaan, si caruurtooda u siiyaan?
Haa, waynu tilmaami karnaa, cuntooyin badan baynu weliba u tilmaami karnaa. Alxamdulilah, Ilaahay dhulkeena uu barwaaqeeyey, inkastoo inaan barwaaqada istil aaminsanayn. Alxamdulilah, hooyadu waxay yeelaysaa oo inu sheegaynaa inay ilmaheediina ku koriso si maskaxdiisii iyo jirkiisiiba ay isla the same time waxa loo yaqaana ama isku mar ay u kobcaan.
Waxa koobaad ee hooyadeenu faraynaa waxa weeyaan ilmuhu marka uu dhasho inay hooyadu naasnuujin fiican u samayso. Naasnuujintaasi waa vitamin A
Ayuu ka helaya.
Ayay ilmihii uu ka helaya. Marka vitamin A-gina wuxuu ka qayb qaadanaya inuu ilmaha difaaciisii uu kobciyo. Macnaha nafaqadii uu u baahnaa ilmuhu Ilaahay baa u dhex raaciyey naaska hooyada 6da bilood u horeysa. Wixii intaa ka dambeysa naaskii hooyadu kolley amountkiisii uu soo yaraanaya. Marka sababtaas ilmihiina wuu korayaa oo baahidiisii ayaa intii hore ka badan. Markaas labadaasoo iskaashanaya ayaa ilmihii loo bilaabayaa cuntooyin kale. Marka kow, ilmuhu marka uu 6daa bilood dhamaystay naasnuujinta, waxaynu waalidkii faraynaa inay ilmaha siiyaan cuntooyinka ay ka mid yihiin: kow, bariis wuu siin kartaa hooyadu. Inagu hooyooyinkeenu way ka baqaan, laakiin carbohydrates waxyaabaha ay ka helayaan ilmihii waa la siinaya.
Caloosha xanuunaysa.
Bariiskii bay siin karaysaa, roodhidii bay siin karaysaa, baastadii bay siin karaysaa. Waxyaabihii macnaa baastadu laba qaybood bay inaga xaggeena, makaroonihii baa kamid ah.
Iyo tii kale.
Marka kii gaagabnaa, kii dhadheeraa.
Labadaba waa la siin karayaa.
Ku hadalno, labadaa way siin karaysaa. Khudradaha ay kamid yihiin kaaroodka oo ay vitamin A fara badan oo ilmuhu ka helayo, kaabashka, spinachka, khudradahana way siinana, iyo baradhada oo ilmuhu energy fara badan buu u baahan yahay.
Waa Koostadii spinach.
Koosto ha.
Saasay noo fahmayaan.
Koosto, spinachka waxa weeyaan koostadii. Marka ilmihiina waxyaabaha hooyadu way siin karaysaa. Sidoo kale inaga hooyooyinkeenu waxay cabsi badan ka qabaan in ilmaha hilib la siin karaynin.
Oo caloosha xanuunayo, xanuuno badan bay uga baqayaan.
Hilibka waxaa Waa run, waxay ka odhanayaan ilmihii calooshii caloosha ku xanuunsa. Ilaahay baa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan mar hore dejiyey. Deetana maxay ahayd, hooyadu waa inay u fahanto ilmahani markuu 6da bilood wixii ka dambeeya uu qaadi karo everything. Caanahoo kale ayaa inta badan caana iyagoo dadka ilmaha la siinaya ee ka baxsan naaska ayaa laga yaabaa Haa, caanaha daasada ayaa laga yaabaa inay ilmaha ku keenaan waxyaabaha hooyadu ka baqanayso.
Daasada.
Laakiin cuntada natureka ee Ilaahayna siiyey, haddii amount saxa ama tiro saxa ama kamiyad saxa ilmaha la siiyo, ilmuhu waxba kuma noqonayo. Marka hilibkiina hooyadu way siinaysaa iyadoona aadna u jilcinaynin, aadna u adkeynaynin, oo ilmihii uu maxay digestionkiisii uu ridqi karo. Haddii aad isagoo adag siiso, waxa laga yaabaa inaanu digestionkiisa ama habkiisii dheefshiidku aanu awood ku filan uu ku googooyo ama uu ku ridqo aanu lahayn. Sidoo kale hooyadu waxay ilmihii siinaysaa haddii dufan ilmuhu uu u baahan yahay. Marka dufankiina kolley hilibka oo hilibka intiisa baruurta Intiisa baruurta laad ilmaha yara siinaysaa, afkiisa iskaga sii siibato, aakhirka wuu liqi, dabadeetana ku filan.
Ayuu ka helayaa.
Waxaa kamid a maxay waxyaabaha kale hooyadu ilmaha siin karto? Saladhka. Saladhka way siin kartaa, inkastoo saladhka maxay ahayd ay u yaryaraynayso, kolba in yar ay siinayso. Intaas aynu kusoo koobi karnaa waxyaabaha ilmuhu uu ay hooyadu siin karto si ay uga ilaaliso maxay nafaqa darrada, ilmihiina si fiican ugu koro.
Waxaa jirta inta badan timeka caruurta wax loo siiyo sida dadka waaweyn oo kale, inagu saddex waqti bay inta ugu badan dadku ay isticmaalaan: qadadii, quraacdii, qadadii iyo cashadii. Ilmaha yari maadaama ka awood yar yahay dadkii, isaga time intee leeg ayay hooyadu siin kartaa cuntada?
Bismillah. Hooyadu waa inay ilmaha aanay ula dhaqmin horta sidii qof weyn. Qofka weyne hadduu in yaroo laxooxa cuno, laxooxdaasi jirkiisa 3 saacadood iyo 4 saacadood iyo wax ka badanba way ku jiri kartaa, macnaha waxbay uga tari kartaa qofkii uu ku badbaadi karaya. Laakiin ilmaha yare wuxuu u baahan yahay amountkaa mar wada weyn lama wada siinayo. Waa inay five times, six times ilaa eight times maalintii markaynu isku soo ururino ay hooyadu ilmaha cunto siisaa, marka laga yimaado inay naaska siiso. Cuntadiina bilad dhan iyo baaldi dhan usoo buuxin maysid ilmihii, laakiin kolba in yar Kolba in yar baad siinaysaa, deetana saasaad ugu ilaalinaysaa.
in yar, in yar.
Marka sidii dadka waaweyn saddex jeer isaga waxba loo siin maayo ee waa looga badinaya.
Time time badan.
Ha, marka ilaa saacaddii haddii aad waxaad siinaysa ku xidhan tahay. Haddii markii hore aad carbohydrate siisay oo cuntooyinkii aad marka horeba kasoo sheekeynay ku jira, haddii aad siisay bariis for example ama aad baradho siisay, waxaa laga yaabaa energyga inuu ku shaqeeyo ilmuhu one saac ama hal saac uu maxay ay anfacdo.
Kadibna uu gaajoodo.
Deetana kadibna uu gaajoodo. Marka caana siisaya iyo cunto kale ugu celisayaaba, hooyadu waxay u baahan tahay inay ilmaha u feejignaato oo ay in ka badan inta dadka waaweyn ay ilmaha wax siiso, iyadoo amountkana mar walba u yareynaysa.
Ka waran, maxay ahayd toolay, boorashkan la shiido, waxaan haddii la isku dardaro, ilmaha yaroo kale ma la siin karaa?
Haa, waa la siin karaa haddii ilmuhu aanu sensitive ku noqon. Carruurta qaar baa calooshoodu allergic ay yeelataa ama waxyaabaha qaar ay diidaa. Ilmahaaga waad ku tijaabin kartaa. Haddii uu qaadi kari waayo, u kala saarsaar. U kala saarsaar waxaan uga jeedaa, haddaad heed iyo boorash iskugu ridqi jirtay ood marka hore intaad isugu walaaqdo aad siin jirtay, bal boorashku keliyaata ku tijaabi, waa haddii ilmahaagu diido. Haddii laakiin alxamdulilah ilmuhu kuu ogolaado, waad siin kartaa, wax mushkiladoo ku jirtaana ma jirto. So far wuxuuba ka helayaaba nutrient fiican ama nafaqo fiican.
Xanuun kasta oo Ilaahay keeno, inta dee xanuun aynu naqaano, waxaa jirta ka hortag baa la siiya. Inta badan xanuunada jira dawooyin baa la qaataa, laakiin nafaqa la-aanta inta ugu badan waxaa lagu dabaqaa, maxay ahayd, cuntooyin iyo baa la siiya, oo inta badan dawo ma jirto loo siiyo ilmahoo la idhaahdo nafaqadii dib ha uga soo celiso. Marka maxaa lagaga hortagaa nafaqa la-aanta?
Nafaqa la-aanta ko waxaad kaga hortegaysaa ilmihii markaynu u nimaadno, waxaad kaga hortegaysaa inaad ilmaha feeding saxa ama quudin saxa inaad horta u samayso. Haddaad quudin saxa oo aad eegeyso, waxaa jira wax loo yaqaano plateka qofka, maxay ahayd, waxaa loo yidhahdaa waa inuu afar chamber ama afar qaybood waa in loo qaybiyo. Afartii qaybood markaa waxay noqonayaan waa in intii aynu kasoo sheekeynay nidhi waa main ama waa muhiimo, qofku waa inuu qaato ama ilmaha waa in la siiyo, waa inay afartaasi uga kooban yihiin. Haddii kalena oo aanad markooda siin karayninna, waxaad marba waxbaad siin kartaa. Marka inaad carbohydrate mar siiso, mar protein siiso, mar, maxay ahayd, fat waxay ku jiraan aad siiso, ama fat uu ka helay aad siiso, mar inaad vitamin mineral wuxuu ka helay aad siiso, mar inaad biyo ilmaha, biyuhuna waxa noqdo waxa ugu badan hooyadu ilmaha siiso oo mar walba la soconaya intaa hore ee aynu ka sheekeynay. Haddii haddaba feedingkaa saxda ama, maxay ahayd, quudintaa saxa ilmaha loo sameeyo on the spot cuntada loo bilaababa, ilmihii wuu ka badbaadi karaa nafaqa daradii. Laakiin haddii hooyadu ay aanay aada ugu dhaadinay, maalin walba ku gurto uun carbohydrate, dee waxaa ku dhacaysa ilmihii nafaqa daro ama deficiency waxaa loo yaqaano. Waxaa ka yaraanaysa wixii kale aynu ka sheekeyna, ama protein ha noqoto ama fat ha noqoto, waxay tarayeenna meesha ka baxaysa. Marka, maxay tahay, ilmaha kow waxaa lagaga badbaadin karaa nafaqa darada in quudin saxa ilmaha loo sameeyo.
Ilmaha yar oo kale xili maa la odhan karaa nafaqa la-aan baa haysa oo dhakhtar ay hooyadu geyn kartaa?
Horta waxyaabaha nafaqa darada inay ilmuhu hayso lagu garto waxaa kamid ah, ilmahani waxaa laga yaabaa hadduu markii uu dhashay ku dhashay 5 kiilo, inaanu 6dii bilood ee ay hooyada naasnuujinta siinaysa ilmihii aanay waxba ku kordhinba, markaynu ka hadlano xagga miisaanka ama xagga dherarka. Marka hooyadu waa inay wax iska weydiiso ilmahan maxaa ku dhacay koriinkiisa, waayo 60 bilood waxay dan at least 1 kg na Ilaahay ka dhigay inay ilmaha uu ku biiro, 1 kiilona ha noqotay haddaynu af Soomaali ku sheegno. Marka kow, ilmihii markay hooyadii taa aragtay ee aragtay inuu koriinkiisa wax ka qaldan yihiin, haddii cid la kaashato wanaagsan, haddii laakiin aanay cid la kaashan, 6dii bilood ee ku xigtay ayaynu u gelaynaa oo ilmihii imika waa sanad. Intii cuntada loo bilaabay haddii ilmaha aanay waxba iska bedelin, still dherarkiisa iyo miisaankiisiiba ay yihiin ilaa maalintu dhashay ay la mid yihiin, taasi bay hooyadu horta ku garan kartaa. Qodobka labaad ee hooyadu ku garan karto inay ilmaha nafaqadara hayso waxa weeyaan inay aragto ilmihiiyo tabcaana oo aan waxba qaadan karayn ama appetite-kuba uu ka lumo. Labada qodob ay israacsan, ilmihiiyo awoodiisii daciif noqoto iyo ilmihiiyo, maxay appetite-kii ka lumo, iyadna waa qayb kale oo ka qayb qaadan karta inay hooyadu fahanto in ilmaheeda nafaqadara ay hayso. Haddaba ilmihii markay hooyadii aragtay inay nafaqadara hayso, matag buu marka dambe yeelanaya, wuxuu yeelanayaa shuban. Intaasi markay ilmihii isu raacaan, oo hooyadu waxay ku khasban tahay xarun caafimaad halka ugu dhow inay geysay ilmaha lagu xallin karo. Markaa waxay xaqiiqsatay in ilmaheedu nafaqadara ay hayso. Waxaad arki kartaa wax stunting la dhaaba carruurta ku dhaca. Ilmuhu markuu sanad wixii ka dambeysa kolley growthkiisii wuu isbedelaya ama koriinkiisii wuu kordhaya. Haddii ilmihii weli aanu 2 sano ama 3 sano mari weli uu jiifo, iska daa jiifkana, miisaanna aanu ku kordhaynin, dherarna aanu ku kordhaynin, iyadna hooyadu waa inay dareento in ilmaheeda wax ka qaldan yihiin oo weliba nafaqa darro badan ay hayso. Ilmuhu wuxuu ku koraa waa cuntada. Marka taasay, maxay hooyadu waxay ku garanaysaa waxyaabaha aynu hore uga soo sheekeynay.
Waxaa jirta mararka qaarkood nafaqa la-aanta labada markay yihiin, waxaa jirta mararka qaar ilmuhu aad buu usoo dhoobtaa, mararka qaarna barar buu keenaa. Taa markuu bararka keeno oo kale, hooyadii sidee ku fahmi kartaa ilmahan nafaqa la-aan baa ku dhacday? Iyadu waabay aragtaayo, dee ma dareemi karto inay nafaqa la-aan tahay, laakiin waxay dareemaysaa inuu ilmihii bararay oo kale. Marka iyadu hooyadaasoo kale sidee ilmahan ku dareemi inay nafaqa la-aan hayso?
Bismillaah. Koley innaga waalidiinteena Soomaaliyeed hilibka aad bay u jecel yihiin. Waxaaba laga yaabaa inay hooyadii la dhacsan tahayba inuu ilmaheedu Naaxaybo ay, maasha Allah, hooyadii kalena ay leedahay, "Ilmaha maxaad siisaa?
naaxayba.
Ilmahaagu waa kan quruxda badan." Waxaa jira marka hore ilmaha waxaa laysku eegaa miisaankiisa iyo dherarkiisa iyo ageka, macnaha da-diisa, dherarkiisa iyo miisaankiisa. Saddexdaasay hooyadu ku ogaan kartaa mar walba inuu ilmaheeda ama nafaqadara ay hayso ama aanay haynin. Haddaba ilmihii noocan oo kale ahaayee naaxay aadka u ballaadhay ama bararay, haddaan af Soomaaliga adeegsado, ilmihii sidan u bararay, Waxaa ku garan kartaa hooyada hadday fahansan tahay inay jirto nooc nafaqa darada ka mid ah oo ilmuhu uu hilibkiisa ama uu hilibku u baahnaa wax ka badan uu yeelan karaa inay jirto. Waa hadday hooyadu dhaatan tahay, way fahansan tahay. Qodob kalena way ku maxay fahmi kartaa inay hooyada ilmaheeda nafaqa darra ay hayso. Ilmihii haddii ay yeelan waayaan miisaankiisii oo miisaankiisa uu ka bato da-diisa iyo haydkiisa ama dherarkiisa iyo da-diisiiba, yadna waxa wey xaalad kaloo cadaynaysa inaa nafaqa darra hayso. Inta ugu badan gurigeeda kuma dhex ogaan karto, waayo hooyadana de
Markasta inay dhakhtar geyso.
Ha, laakiin marka ugu horeysa ee ama xaalad caafimaad ilmahan ay dhakhtar ugu geyso, kolley waxa ugu horeeya ilmaha loo qabta waxa in la miisaamo, dherarkiisana la ogaado, hooyadana da-da ilmaha la weydiiyo. Dabadeetana dhakhtarka markaa ay u tagtaa wuxuu u sheegayaa in ilmaheedu nafaqa daro ay hayso. Laakiin sidee u fahmaysaa de? Waayo hooyadani happy baabay ku ahayd in ilmaheeda weightka intan le.
Laakiin bararkaasi uu ka duwan yahay, maxaa la idhahdaa oo kale, ilmaha buurnidiisi oo kale wuxuu sameynayaa iftiin, so waxaa dhalaal oo kala jirka imanaya. Marka waxaa laga yaabaa inay xitaa si kaleba isaga haysato.
Waa runa, way dhici kartaa, laakiinse maxay heeday hooyada ilmaheeda aadka ugu fiirsataa, macnaha hooyada chance u heshay inay ilmaheeda Waayo hooyooyinka qaar baan ubadka chance u helin oo waa hooyooyinkeena Maxay heeday ama way shaqo tegaysaa ama allahuma salli Maxamed, caruur fara badan oo isku xigxigto oo isku nuuga bay dhashay.
Inay u fiirsato. U shaqo tegay oo kale. Ay haysataa.
Markaa changeka ilmaha ku imaada ama maxay heeday isbedelka ilmaha ku dhaca, hooyadii si degdega uma dhaadi karto oo uma fiirsan karto ama uma dareemi karto. Haddaba hooyada dhibtaasi ay haysatay aan dareensanayni dee waa gooni, laakiin hooyada ilmihii dareentay ee wax iska weydiisay dhalaalkan sare ilmaha skinkiisa ku samaysmay ama dubkiisa ku samaysmay waaba hooyo wanaagsan. Marka hooyadaasi waa inay xarun caafimaad halka ugu dhow ee ay ka heli karto, maxay ahayd, qof la talin ay ka hesho. Waa inay horta kow, maxay ahayd, u sheegtana ilmaha waxay siiso iyo xilliyada ay wax siiso, cunitaanadiisu waxay, cabitaanadiisa iyo cuntooyinkiisu waxay u badan yihiin. Deetana taasaa lagu garan karaa markaa ilmaheeda in obesity ama waxaa loo yaqaano overnutrition inuu hayo. Dabadeetana markaa dhakhtarku kolley taluu siinaya, talada uu siinayaana waa taynu imikaba siinayno oo ah in ilmihii laga dhimo waxyaabihii duxdu ay ku badnayd, si ilmaha miisaankiisu uu iskaga dhimo intan uu imika yahay.
Bararkaasaynu sheegaynay oo kale, baruurta uu ka duwan yahay. Ma jira meelo qaar oo kasoo abaarayo qofku ay hooyada ku garan karto oo kale?
Haa, bararka marka ugu horeysa wuxuu ku bilaabmaa wejiga, labada gacmood, labada lugood. Markaa hooyadii markay way dareemeysaa inaanu ahayn dee hilib saxa, amaba markay ilmihii de jirkiisii taabato waxaa laga yaabaa inuu diismo oo maxay heday uu markay saa taasoo kale u taabato ama ay dhabarkiisa saa u taabato.
Ama inuu baruurta caadigeed ka geegsan
Baruurtii ha ay ka dabacsan tahayoo saa markay tiraahdo ama ilmihii halkaasoo kale markay qabato, way dareemeysaa in ilmahan ay jirkiisu uu isku noqonayo, deetana uu weliba time ku qaadanayo inuu dib haddana usoo noqdo. Marka markay taa ku dareento ee ay wejigii ka aragto, waxaa soo raaci karta eeriyooyinka marka dambe ay hooyadu ku garan karto calooshii inuu usoo dhaadhaco ilaa uu ilmaha gebigiisiiba marka dambe wada bararo.
Waxaa jirta taa cakiskeeda, waxaa jira ilmaha yaroo kale marka nafaqalaanta ku dhacdo inuu aada u dhuubto, weliba wejiguna isbedelo oo u ekaado si kale. Marka dadku ay xanuuno kaleba u qaataan oo dhakhtarada lagula wareego, taasoo kale ka waran iyada?
Waa runa, ilmuhu wax moon face la yidhaha uu sameeyaa oo wejigiisa wuxuu noqonayaa sida dayax oo kale. Markaa wuu is yara bedelayaa.
Ama sida qof gaboobaba u egaanaya
Waa runa, skinkiisii baa isku dhacay, macnaha waxaa meesha ka baxaya hilibkii, deetana skinkiisii baa khafiif ilmaha noqonaya. Waayo waxaana keentay weightka faraha badan ama miisaanka faraha badan ee ilmaha ka dhex baxay. Taasaa keenaysa in featureskiisii ama qaabkii Ilaahay uu abuuray wax iska yara bedbedelaan oo ilmuhu u ekaada ilma si kala. Marka hooyada noocaas horta ilmaha noocaasa haysataa mabaaha inay guriga ku haysato, mabaahaba inay guriga ku haysato, waayo ilmahani hadday sii haysato wuu dhimanaya mar uu dhintaba. Marka xaaladaasaa labada xagga garooshiyaha ama hooyadu inay markaaba dareento, taasaa ayaa u badan oo ilmihii waxaa laga yaabaaba in eriyadan ama dhuubnida noocan oo kale ah ee aadka extremeka u ah ama faraha badan le inuu kuba gaadhay, maxay ahaday, matag fara badan uu sameeyey baryaha iyo sanadaha iyo bilaha oo aanu cunto qaadan, inuu shuban sameeyey.
Inuu shubmay oo kale.
In waxyaabahaasoo dhani waxay ka qayb qaadanayaan waxay hooyadu marka horeba intaanu xaaladaa gaadhin ay ku garan karto in ilmahan wax ka qaldan yihiin oo xaalad caafimaad ilmahan idris leeyahay. Deetana haddii dhakhtar ay u geysana dee kolle wax badan laga qaban karo, haddii aanay u geynina dee mushkiladeeda iyo caqabadeeda ilaa ilmihii ay kuba weydo ay gaadhi karto. Marka ilmaha noocaasoo kale weightkiisu uu markaaba isu dhimo, waayo waxaan dee step by step ayay ku imanaysaa in ilmuhu colorka noocana ama structureka noocana inuu yeesho. Marka hadduu ilmahani appetitekiisu fiicnaa, waxay arkaysaa hooyadan isagoo ilmihii waxba qaadanaynin, isagoo matagaya haddii wax yar la siiyo, calooshiisa iyo shubanka. Shuban waxaa loo yaqaanaa wax ka badan saddex jeer.
Oo maxay heday uu sameeyo saxaro biyo ah ama biyo u badan. Deetana ilmihii inuu noocaa sameeyo, hooyadii ay aragto xafaayadda ilmaha ama maxay heday haddii beedhmaan uu isticmaalayna beedhmaankiisu ilmuhu uu aada ugu noqonoqonayo ama xafaayadii aada looga badbedelayo. Marka processka noocaasa markuu soo maro, de kolley ilmaha miisaankiisii aakhirka wuu isdhimay ilaa stagekan aynu ka sheekeyn uu soo gaaro. Marka taasaa labada xagga garashada taasaa ka badan oo fiican.
Waxaa jirta mararka qaarkood inay korka nabar ay ku sameeyaan, sidii adugu qolofo kale ilmaha ka kacaysa. Iyada maxaa sababaya?
Kolley nafaqa daradu way fara badan tahay, sideen horeba uga soo sheekaysa. Skinkan ama dubkan Ilaahay bini aadamka uu ku dul abuuray wuxuu u qaybsamaa dhowr, way iska hooseeyaan. Marka kan u sarreeya markaynu soo qaadano, kan ugu sarreeya nutrients ama nafaqo gooniyuu u baahan yahay. Haddii nafaqadii uu u baahnaa ay meesha ka baxdo oo qofkan uu qaadan waayo ama ilmaha la sii waayo, ayaa keenaysa bakteeriyadii sida normalkaa ugu noolayd jirkeenu inay maxay ahday ereyooyinkii ama skinkii qofka ama dubkii qofka ay la falgasho.
ama jirka ka heli waayo.
Taasi waa qodob. Mid kalena way dhici kartaayo, way keeni kartaayo lightkan ka imanaya cadceedda. Cadceeddu waxay sameysaa shucaac. Shucaaca ay cadceeddu sameynayso skinkii uma dul qaadan karayo ama dubkii uma dul qaadan karayo, waayo waxa weeyaan waa nafaqa daraa dubkan haysa. Marka taasina iyadna waa qodob kale oo keeni kara in qolof fara badani ay jirkii qofka korto. Waxyaabo si gaara haddii qofku uu qaadan waayo keenaana way jiraan, oo fitamiinada u badan ama haday ku bataan ama ay ka yaraadaan in iyaguna ay dhaliyaan in dubkii qofku sida isu bedelo.
Waxaa jirta hooyada uurka leh oo kale, maadaama ilmo uu ku dhex nool yahay iyada oo aanay dadkii kale la mid ahayn, nafaqa intee leeg bay u baahan tahay?
Bismillah. Hooyadu xilliga uurka waxay u baahan tahay nafaqo aada u fara badan. Waxa ugu badan ee boqolkiiba aynu odhan karno 90 way u baahan tahay horta waa energy. Waa energy. Energygana way nagii hore uga sheekeynay meelaha ay ka heli karto iyo waxyaabaha ay ka heli karto. Marka koow, hooyadii waxay u baahan tahay inay energy fara badan qaadato. Sidoo kale waxay u baahan tahay inay protein fara badan qaadato. Proteinkii wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu ilmaheedii growth fiican ama korriin fiican uu sameeyo, oo maxay ahayd uurkeeda dhexdiisii uu si fiican oo caafimaad qabta uu ugu koro. Hooyadu sidoo kale waxay u baahan tahay dux. Inaga duxda waa layska ilaaliya markay hooyadu uurka yeelato. Waxaa la odhanaya ilmaha kugu weynaanaya. Ilmo weynaanaya ma jiro, laakiin ilmaha nafaqadii uu u baahnaa waa inuu kaa helo, lianna nafaqadaad qaadanaysaa intay doontaba ha noqotee waa mid division gala, soo qaybsan galisa. Dad markii hore keligaa qaadan jirtay Dad keligaa awal qaadan jirtay oo koobka sharaabeed cabtaa, adiga wadnahaaga iyo energygaaga uu soo kicin jiray, imika wadno kale iyo naf kale ayaa qayb kamida qaadanaysa.
iyadii ilmihi yaraa u qaybsamaysa.
Marka waa inaad amountkii horeed cabi jirtay, haddaad cabitaan cabayso iyo haddaad cunitaan cunaysa, waa inaad ku kordhiso. Marka maxay ahayd fatkiina hooyadu waxay ugu baahan tahay si ilmaha maskaxdiisa ay growth fiican u samayso. Iyada qudheeduna marka energygeedu uu gabaabsi noqdo, macnaha intii ay cuntay markuu gabaabsi noqdo ee hawsha ay qabanayso ama hawshan ka dhex socotay ee koriinka ah ee ilmaha marka inta ugu badan loo adeegsado, intii soo hadhay ayay maxay u isticmaalaysaa fatska. Oo fatska jirku wuxuu u save garaya ama uu maxay uu meelo ku lagu store garaya, lagu xareeya. Halkaana glycogen wax loo yaqaano ayaa loogu xareeya. Markuu jirku markaa u baahdo ayaa dib loogu bedelaa starchka iyo energygu jirku u baahnaa. Markaa hooyadu xilligaa uurka markaynu isku soo duuduubno waxay u baahan tahay maxay ahayd energy fara badan, waa number one. Number two proteinka. Number three waxay u baahan tahay, allahuma salli ala Maxamed, fatska. Number four and five markaynu israacino macdanaha ayay si gaara ugu baahan tahay. Fitamiinadana aad bay ugu baahan tahay. Macdanaha aadka ugu baahan tahay, waxyaabaha laga helayo ay weliba hooyadu aada u badsanaysaa wax weyn ironta oo kale, waayo hooyadu xilliga dhalmada waxa ugu badan ee hooyooyinku ay u dhintaan waxa weeyaan waa dhiig la-aan. Marka hooyada haddii xilligan ay uurka leedahay iron fiican ay isticmaasho, waxaa laga yaabaa inay dhiig la-aanta ay ka badbaado.
Waxaa jirta hooyooyinka xilliga uurka leeyihiin oo kale, saad sheegaysay, fitamiino ma u baahan yihiin? Ma jiraa fitamiino aad toos u abaarayso oo aad oranayso fitamiinka caynkaasay u baahan yihiin ood u sheegaysid hooyooyinkii?
Way jiraan. Hooyadun waxay u baahan tahay fitamiinada ay kamid yihiin fitamiin B-yada, weliba sida gaarka hadeen usii kala xusno maadaama ay tiro badan yihiin fitamiin B-yadu. Ko vitamin B1, B2 iyo B3, saddexdaasi gaaray hooyadu ugu baahan tahay.
Weliba Adoo u sheegaya halkay ka helayso, hadday ku helayso kiniin, kiniin ku qaadanayso, hadday cunto, cuntadii gaarayso.
Horta maxay ahayd, anigu marka horeba ma sameynayo la talinta ah in hooyadu xilliga uurka ay kiniin ku orado.
In kiniin
Waxaan ka jecelahay maadaama maadaama aynu nafaqa ka hadlayno, Hooyadu waa inay cuntooyinkeena faraha badan leh ee aynaan kow iyo laba iyo saddex midna aynaan dee tiro ku sheegi karaynin inay hooyadu ka faa'iidaysato oo ay aqoonsato kee iyo kee baad kan ka heli karta aad u baahan tahay.
maadaama nafaqa aynu ka hadlayno,
Marka haddaan kusoo daadego vitamin B1, vitamin B1 hooyadu waxay ka helaysaa lowska oo kale. Lowska haddii ay hooyadu iska calishan karaysaa, macnaha wax dee maaha u baahan process.
Dhibna ku Keenay, dhibna kuma keenayo.
Dhibna kuma keenayo. Intay da madbax gashana ma ku garaynayso hooyadii, maxay dee ma karinayso. Marka waa wax dee midhaha iska dee diyaarka ahaa oo suuqeenan yare Maxay dee aynu ku iibsano khudradda ay ka heli karto.
ka buuxaba.
Taas waa kow. Halka labaad ee hooyadu ka helaysa vitamin B1 waxaa weeyaan waa hilibka. Hilibkeenan caadiga ah eenu cunno hooyadu way ka heli kartaa. Waxyaabaha galleyda ah, cerealska waxaa loo yaqaano, iyagana way ka heli kartaa. Markaynu kusoo daadegno vitamin B2, vitamin B2 wuxuu kala siman yahay vitamin B1 inay hilibka isagana ka heli karto, inay ka heli karto, maxay heeday, allahuma salli Maxamed, nutska. Nutska waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha midhaha ah ee khaasatan sida ama peanutka ha noqdo, Ama beanskii ha noqdo.
Beanskii.
Markaa sourceska noocaasa ayay ka helaysaa. Waxaynu kusoo daadegaynaa vitamin B3. Vitamin B3 waa ta ugu muhiimsan marka loo eego saddexda vitamin B ee aynu, maxay, labadii vitamin B ee hore markaynu ka nimaadno, vitamin B3 waa ta ugu muhiimsan. Hooyadu waxay sidoo kale ka helaysaa isagana cerealska. Meesha ugu badan ee laga helaya waa cerealska ama cuntada galleyda ah. Marka cuntada galleyda hooyadu waa inay iska badsato si ay uga hesho labadii hore.
Cuntadii galka lahayd weeyaan markaa.
Cuntadii galka lahayd weeyaan.
Garowgii iyo heedii.
Garowgii, Heedii, maxay, qamadidii, waxyaabahaasa kamid noqon.
Aad bay u necab yihiin dadkeeni.
Way necab yihiin, laakiin dee waa nimco Ilaahay ina siiyo agtaala.
Waynaan ogeyna.
Arkay. Waxaynu kusoo daadegaynaa vitamin D. Vitamin D oo hooyadu aad bay ugu baahan tahay. Vitamin D gana ereyooyinkay ka helaysa waxaa kamid ah cadceedda. Kow, hooyadu maaha xilliga uurka inay cadceedda iska ilaaliso. Cadceedda inagu waxaynu haysanaa in Adigoo marya xidhan aad ka helayso vitamin D.
Inay wax yeelayso.
Kama helaysid. Gacantaadaana Ilaahay ka dhigay waa inaad cadceedda aad u dhigto muddo saacad ah ama muddo, maxay tahay, 30 daqiiqo ah, kolba kii awoodaadu ay tahay. Xilliyada aan weliba ku talinayo inay hooyadu ay gacanteeda cadceedda u dhigtaa maaha 12-ka duhurnimo. Haddii 12-ka duhurnimo aad u dhigto gacantaada cadceedda, waxaad arkaysa adigoo dawaqay, waayo cadceedaasi waxay soo saaraysaa, cadceed maadaama dee rayskeeda ama shucaaceedii ay yihiin qaar fara badan, waxay soo saaraysaa in jirkaagu daqiiqado ama minutes gudahood uu kusoo saaro ciiddaa wax leeg oo vitamin D intaana aanad u baahnayn.
Aad bay u kulushahay.
Marka halkay awal faa'iidada kaaga noqonayso, imika inay excess kugu noqoto, kugu farabadato, farabadadkaasina uu dhib keeno oo dawaqaada aan ka sheekeyn aad dareento. Marka xilliyadii hooyadu gacanteeda u dhigaysa waxaan xilliga shucaaca, maxay heday, cadceedu uu khafiifka yahay, sida, maxay heday, subaxa hore iyo, maxay heday, gelika dambe. Fitamiinka saddexaad ee aan, maxay heday, ku recommend ama waxyaabahaas aan ku recommend garaynayo hooyadu waxa weeyaan sida gaarka ay tahay inay u qaadato ironta. Irontana, maxay heday, kugulama talinayo inaad kiniin iron ku jiro aad isticmaasho, laakiin waxaan kugula talinaya inaad kow hilibka cunto, inaad, maxay heday, caanaha cabto, inaad beedka isticmaasho, waa maadaama ay yihiin meelahaad ka heli karto ironka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Calciumta ayaa ka mid ah. Calciumta waxay dhistaa, maxay heday, lafaha sidaynu u naqaano. Marka lafihii, lafahaagii oo keliya ta imika maaha ee waa lafihii ilmihii kugu dhex koreeyey.
iyo lafaheediiba.
Markaasi labadiiniiba lafihiina ay noqdaan qaar, maxay ahayd, ka badbaada xanuuno keena ee ka dhasha calcium yaraanta, waa inay hooyadu qaadato caano ku filan xilliga ay uurka leedahay, waa inay qaadato beed ku filan xilliga ay uurka leedahay. Labadaasi way ka heli kartaa calciumta ay u baahan tahay. Marka eryooyinkan sida gaarka ugu tilmaamaya waa kuwa aynu kasoo sheekeyn.
Hooyadii uurka lahayd.
Nacam.
Ilmihii yaraayo kale isagana horta intaanan ilmaha yar u gelin, dadku in badan waxaanay fahansanay nafaqada dhamayska tiran maalintii oo kale in intee leeg ayuu qofku ka qaadan karaa. Mase jiraan cuntooyin aad u tilmaamayso ay ka qaadan karaan maalintii xaddi, maadaama subaxii laxoox quraacno, maalintiina bariis ay tahay inaynu ku qadayno, habeenkiina laga yaabo ama roodhi lagu casheeyaba?
Haa, way jiraan waxyaaba aynu hooyada si gaara ugu sheegi karno iyo dhammaanba dadka. Marka markaynu dadka guud ka hadlayno ee aynu mujtamaca dhammaan aynu wax u sheegayno iyo markaynu hooyada u sheegayno way kala duwan yihiin, maadaama baahidii ay kala duwantay. Markay aynu dadka caadiga u sheegayno, nafaqada ay qof kastaa uu u baahan yahay waxa weeyaan, waa si inagii hore uga sheekeyno, plateka yareed wax ku cunayso waa inaad xisaabsato. Dee maaha inaad muqaacadun iskaga rido oo deetana xabad tufaaxa halkan dhigato ama xabad muuse dhigato, laakiin waa inaad, maxay ahayd, fahamsan tahay mid walba waxaad ka helayso iyo intaad uga baahan tahay.
Intaad uga baahan tahay.
Markaa bileedhka yar subaxii haddii aad ku cuntay, maxay, roodhi ama laxoox, waxaad ogaataa inaad ka heshay carbohydrate. Deetana carbohydrate-ka weliba intaad ka qaadanaysaa dee waa energy oo inta ugu badan waynu isagaynu u baahannahay maalintii, oo maskaxdiibaa 20% energy aad qaadatay ku shaqaynaysa, 80-gii kalaa jirka activitygiisii ama ficiladii uu jirku sameynayay usoo haraya. Marka haddaad arday tahay oo kale ama qof shaqaalaha tahay oo kale, dee maskaxdaadu waxay sameynaysaa shaqayn fara badan. Marka waxaad u baahan tahay energy fara badan inaad subaxa hore aad qaadato. Taasi waa kow. Qadadii baynu u nimi. Qadada qofku waa xilliga aynu mealkeena ugu weyn ama cuntadeedana ugu weyn aynu cunno. Xilligaa waxaan kula talin lahaa qof kasta oo maxay ka mid ah bulshada dee ina daawanaysa ama ina maqlaysa, kow waa inaad protein in kugu filan aad ka qaadato. Proteinka waxaan odhan karnaa qof kastaa wuxuu uga baahan yahay miisaankiisa oo 0.8 lagu dhuftay. Macnaha 0.8 ka mid ah kilo kasta oo miisaankaaga uu yahay waxaad u baahan tahay 0.8 protein ah. Marka qof kastaa wuu garan, qofka buurani uu ka badsanaya qofka dhuuban, maadaama miisaankoodii uu kala duwan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Duxda iyada kuma talinayno qofku inuu maalintii wax badan ka qaato, waa haddii carbohydrate fara badan uu subaxii qaatay. Laakiin haddii aad isleedahay hawsha aad qabanayso carbohydrate-kaasi kuma fila, in yaroo hilibka aad cunaysaad marka horeba proteinka ku darsa aad doonaysa inaad ka hesho unbaad ku darsanaysaa ama dheeraada si aad uga hesho fats. Fitamiinadana khudradaasaan ku talinaya. Marka qadadu waa inay qadadaadana ka koobnaataa kow protein, laba waa inay ka koobnaataa fat, saddex waa inay ka koobnaataa, maxay tahay, vegetables and fruits, wixii aad ka heli karayso. Wixii aad ka heli karayso maaha inaad isticmaasho salad. Inagu salad unbay nutrientka u naqaana. Qofka markaad tiraahdo wax nafaqa la cun, wuxuu ka odhanayaa salad yar iyo, maxay ahayday, in yaroo hilba, in yaroo beeda iyo waxaan isku daray in yaroo roodhiya ama in yaroo kalluuna. Marka qofka waxaa laga yaabaaba inuu laba saddex shay, saddexdan shay ama afartan shay uu soo doortayba ay dhammaantoodba hal shay un ka kooban yihiin, wixii cuntada nafaqada intii kale aanu qofkii ka helaynin.
ka kooban
Marka cashadii baynu u nimi. Cashada waa xilliga ugu badan ee khalkhalka ugu badan inaga inagaga jiro. Qofkii dadkeenu waxay cunaan wax badan oo culus habeenkii, maxay ahayd, jirku energy u galaa ama nasashu galaa. Marka si aanay waxaan obese kugu noqon, aanay cudur adiga dib kuugu noqonin, waa inaad early horta wax cunto. Waxaad cunaysaana ha noqdo waxaad dee, maxay tahay, nafaqo kugu filan keenayso. Habeenkii waxa kugu filan haddaad laba miro brown breadka waxa loo yaqaano ama, maxay ahayd, roodhida buniga oo kale. Roodhida buniga waxay ka samaysan tahay waa heed iyo qamadi iyo waxyaabihii cerealska ah aynu kasoo sheekeynay Oo laisku dardaray.
isku dardara.
Marka taas iyo koob caanaha haddaad cabto kaa badan, suqaarna uma baahnid, maxay ahayd, kalluun fara badanna uma baahnid. Si marka aad uga badbaado xanuunada ay ka keeni karaan, waa inaad habeenkii early cunto, 3 saacadood markaad cunto kadibna aad seexan karto oo aanad markaaba ku seexan.
Isagoo barnaamijkeena uu gabagabo ku dhow yahay, waxaan kasoo hadlaynay caawa dhan nafaqa la-aanta. Maxaa tala guud siinaysaa bulshadeena daawanaysa?
Bismillaah. Talada guud een qof walba siinaya waxa weeyaan, horta qofku waa inuu fahmo inay jirto wax la dhaha nafaqa darro. Qofku marka uu nafaqa darrada fahmo inay jirto, markaasuu ka fogaan karaa waxa keeni karaa.
Awood la-aan bay u yaqaanaan inta badan dadkan.
Waa inaga dadkeena.
Ma yidhaahdaan nafaqa la-aan, waxay awood la-aan baa qofka haysa.
Qofka nafaqa daraa haysa, haddii ama nafaqa daraa qof haysa, hadda wuxuu qofku sawirtaa inuu qofku iskala toon yahay oo jirkiisu uu, maxay, weight fara badan aanu lahayn. Qof waxaa jira qurux badan oo jir ahaan qurux badan, laakiin nafaqa dara ay hayso. Nafaqa daradu markaa waxay noqonaysaa markaad fahanto, haddii for example maalintii oo dhan ama daily ama markaan isku intaad soo jirtay oo dhan haddaad protein un isticmaalaysay, waxa kaa dhiman oo nafaqa dara kaa haysa dhammaan kuwii kale aynu hore uga soo sheekeynay, carbohydrate-kii, fatkii, vitaminskii, mineralskii iyo biyihii, intaasaba way kaa dhibnaaneen. Haddaad intaad soo noolayd laba kamida isticmaalaysayna, afartii kale kaa dhiman. Marka qof walba waxaan kula talinayaa, kow, cuntooyinka aan imka ka sheekeeyey iyo kuwa badan ee kale ee ay dhakhaatiirta kale ee wadanka joogtaaba ka sheekeeyaan, inuu qof walbaaba uu, maxayday, u nuglaado oo uu aada u fahmo. Markuu fahmo kadibna uu ku dadaalo sidii uu isticmaali lahaa oo maalintiisa ku nooleyn lahaa lixda isagoo wada helaya. Marka taladeeda guud waa taa. Tagaarka in hooyada iyo ilmaha siinayaan waxa weeyaan, hooyooyinku waa inay xilligay uurka leeyihiin waa xilligay ugu nugul yihiin wax badan. Markaa si hooyadaasi ama aanay iyadu dhib isu gaarsiinin ama ilmaha ay dhalaysa aanay dhib u gaarsiinin, waa inay iyaguna cunto ku filan iyo, maxay haday, ay helaan nafaqo ku filan oo kuwa aan hore uga soo sheekeeyeen meelaha laga helayana u sheegay, waa inay hooyadu isticmaasho. Ilmaheedana kuwayaan caawa oo dhan kasoo hadlayay waa inay ku ilaaliso.
Taasi markay haddaba inoo suuro gasho, alxamdulilah, waxaynu ku guuleysanay inaynu ka hortagno nafaqa daradii qofka ama dhakhtar loo geyn lahaa ama uu nagaga dhiman lahaaba. Intaasaan markaa kusoo koobay.
Leyla, aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka gabal qeyb qaadatay. Daawadayaal, intaa waxaa ku xig barnaamijka caafimaadka ad kala socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Asiya Sacuud Xuseena. Dhanka kamarada ee farsamada waa injineer Xuseen Cabdifataax Ooji. Dhammaanta inagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.